Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo mar kale kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamowaani iyo mar kale, waa dhoodhoojin kale iyo dhiirigelin kale. Welcome. Haye, arrinka aan ka hadlayo waa niyad jab ama qalbi jab. Ka Alla magan, ka Rabbi magan, laakiin way dhacdaa. Okay, in niyadu jabto, in la daalo, in la dawaqo, in nervous la qaado, in ciladuhu isi sii badbadiyaan way dhacdaa. Laakiin waxaa la yska rabaa Ilaahay idankiisa in loo istaago. So arrinka niyad jabka waa jiraa, ama da'ka niyad jab iyo waxyaabaha isdardarsan, ama xanuun aadan garanayn meeluu ka yimid, ama wax u baahan la tacaal ama cilaaj, ama tabar u hay ama ha u haynin. Muhiimaddu waxay tahay horta inaan ogaano niyaddu ma noo dhisan tahay, niyaddu ma naga jaban tahay. Ka Alla magan, qofkay u dhisan tahay okay waa, laakiin qofkay ka jaban tahay waa in wax la fahansiiyo. Taaseed sharutooghay khayr waxba kuuma dhibeen. Niyadda haddii kuu dhisan tahay, alxamdulilah, Allah kuu sii hagaajiyo, Allah kuu sii siyaadiyo, wax ku dhibana Alla kuma tus, aamiin dhammaanteenba. Gabdhaha la daalaan dhacayo ama ku dhiban niyad jab, safka hore kaalaya. Qof walba qofka kale intuu ka naxariis badan yahay, uu ka qalbi fiican yahay, uu ka cilad necab yahay, itixaanu arkaa. Waxay ku dhacda lama yaqaano. Meeqa qofaa dhihi kara maanta aniga maxaan haleeyey, waxaanu itixaana waa maxay, Ilaahu iyo khafiifa, Ilaahu afkeena ku duw inaan dhahno. Laakiin mararka qaarkood dantu ama itixaanku ma yaqaano war gabadhan dhaqaalo ma hayso, war gabadhan wax ma akhrido, war gabadhan adduunkan xataa siduu maanta u shaqeynaya ma fahmi karto. Dantu ma taqaano. Okay, waa imaanaysaa. Laakiin annagana waxaan haysanaa wax Ilaahayna siiyey oo wanaagsan, which is ducayso oo ah ducayso mar walba, Ilaahay ula noqo, Ilaahay ula noqo, Ilaahay ula noqo, Ilaahay ula, ha ka daalin baryada Alleh. Taaseed. So niyad jabka mar buu sahlan yahay, weliba inta badan completely wixii laga maray rafaad waxaa la iloobaa markaa muraadkaaga heshid. Intaan dad la shaqaynaya, qof walba markuu tiisa helo farxadda waa labalaab, farxadda lama soo koobi karo, waayo itixaanaa dareentay, Ilaahay baa bariday, waa dadaashay, muraadkaaga heshay, khalaas, wixiiba waa iloobay. Gabdhahaas waxaa ka mid a gabdhaha dilanka uu daba dhigtay. Marka Ilaahay ilmo u adkeeyo, ay dhalaan oo baby caafimaad qaba Ilaahay dhabta u saaro, farxaddooda lama koobi karo. Amiin, waa dadka ugu badan oo farxad la ilmeeyo, codkuba isxira farxad awgeed. Alxamdulilah, mahad Ilaahay u sugnaatay. Arrimaha kale waa gabdho lagu yiri ugxaan dhanba malihid, oo markay isdabiibeen, isla tacaaleen, Ilaahay baryeen, isbedeleen, la yiri yaa kugu yiri ugxaan maba lihid? Amiin, folliclekan kaaga jeedno waa healthy. Haddaa IVF system rabtid maanta diyaara u tahay, haddii kalena dabiiciba u fiiri, wax ciladaba ma aragne. Imagine from zero to the top within one year haddaa ku noqotid, lama soo koobi karo kheyraadkeeda inta badan. Laakiin gabdhaha waxaa niyadda ka jibiya da'da, baqid gaaray leedahay ama khaasa da'du markay 40 ka dhaafto, waayo waa waxna laga dhaadhiciyey 40 ba haddaa gaarto is too late, is all over, nagu kala wata. Marka waxa laysku soo kordhiyaa waxay yihiin: kow, horta adigu hala ilgo-in ama hala ildheeraanin ama yaynan kaa muuqanin niyad jab, madaxa ciidda ka hesho. Bal ka waran adigoo hadda dareemay calool xumo iyo dhawaq xumadii dhakhtarka dayradiisa, hadhowna intaa ka jajafato, isku roon noqoto, muraadyadii shalay meel walba lagu dhahayo waxba ma yaalaana nagu kala wad, ama menopause noqotay, ama ciladahaagu waa bateen, ama waxba laguma qaban karo, da'dii waa socotay. Haddii markaas Ilaahayba kuu sahlo, ka waran?
Oo muraadkaaga aa heshid, waayo dhaqaalo laguma helo ubadka. Dhakhtarada adduunka haddaa kusoo wareegtid, adaa iska fariisanaysid. Haddaana Ilaahay kuugu darin barako, dadaalkooda waxba lagama soo qaadin. Dadaa $200,000 ka baxday, waxba ka qaadi waaye. Sanado badan xataa waqti kaga lumay, marba waddan tag, haddana aan waxba ka qaadin. Qofkuu Ilaahay siinaa adoon gurigaaga adduunya dhinac u dhaafin baa muraadka helay. Marka mar walba Ilaahay aamina. Midda xigto, niyad jab ma jiraa? Of course, waxaadan fahmayn markaa dhex maraysid, niyad jab waa imaan karaa, dhararaa imaan karo, xanaaqaa imaan karo, waswaasaa imaan karo, kurbaa imaan karto. Cillado badana waxaa jiro inta badan u baahan niyad dhisid ama dhiirigelin, oo dhibaatada ay leeyihiin ama ciriiriga ay leeyihiin aan la koobi karin. Marka ilgo-aaga ama niyad jabkaaga ama calool xumadaada, wax haddaadan afka ka sheegin aan la fahmi karin waa, laakiin dushaada ka muuqanayso qaabka aad tahay, sida daalka, neerfiska, ciilka. Dadaaba hadal gaabiyaba markay niyad jaban yihiin, hadalkaaba iska gaabto, hurdadaa iska xumaato, dheefshiidka iska xumaado, ama cuntadaa zaa'id loo cuno ama cuntadaa laga go'aa. Marmar waa la ilmeeyaa, oohina imaato, marmar waa la dhafraa. Waxyaabo badan oo niyad jabka uu keeno si loo sheego lama yaqaano, si loo xaliyo lama yaqaano. Noloshiyo wacan oo wanaagsanaa la rabi lahaa in dhakada lagaga dhaco. Sometimes suurtagal ma aha. Allaha sahla, Allaha saqro. Marka aan idiin garaabo, adinkana isku garaaba. Niyad jab ma jiraa? For dadka qaarkood haa, gabdhaha qaar niyad jabay la nool yihiin, laakiin see yeelaan he? Wax xag Rabbi ku maqan oo ibni aadan uunan kuu haynin waa waxa loo niyad jabsan yahay. Ibni aadan wuu kula dadaali karaa, hadduu Ilaahay dawo kugu darana dadaalkooda kii muuqdoo noqon karaa, laakiin wax walboo calafu leedahay xilligeeday ku imaadaan. Talo, tusaalo, nafaqo, talo waa tii Ilaahay. Maanta haddaad dukaan u baxda, fiiriyaa, waxa yaalla dhan ma soo qaadan kartid. In fact, waa ku programmaysanaha waxa yaalla inaanan qaadi karin. Haddaan xataa dhaqaalaha dukaanka dhan aan gada karno, haddana xaggeen dhigaynaa? Cuntadii nagu kor halaabaysaa. Ma ummadaa loo qayqaybinaa oo lagu sadaqaysanaa? Hadday maya tahay, den waxaasoo dhan ma baahni. Dukaanka intaa tagto baa waxaa rabta kasoo qaqabsata, albaabka kasoo baxdaa. Marka noloshaana waxbaa naga quseeyo. Waxay naga quseeya waxay tahay horta mar walba inaan markaa anaga ducaysanayno, Ilaahay idankiisa afkeena ilaa waxsan ka keen, Islaamkana inaan usii duceyno intuu Ilaahay uuntay ee ayagana wax u baahan. Dad baa caafimaad u baahan, dad baa taran u baahan, dad baa nabad u baahan, dad baa farxad u baahan, dad baa daqli u baahan, dad baa wax aan lacag lagu heli karin u baahan, dadaa cimrigooda xataa dhow yahay oo mar dhow adduunka ka rawaxayo oo cimri dheer Ilaahay weydiisanayo, kusii cibaadaystaan ay maalmo kale adduunka ku joogaan. Marka you have to inaa u fikirtid: alxamdulilah, maanta ma noolahay? Alxamdulilah, maanta ma cunaa, ma cabaa? Alxamdulilah, maanta xiskayga tamaama yahay? Alxamdulilah, hami ma leeyahay? Alxamdulilah, rajadeeda waase. Waxaasoo dhan markaad markasta Ilaahay ugu xamdido, Ilaahay ugu shukrido, rajada waa soo kacay. Laakiin dad hoogayoo ba ay soo dhejisato ka Alla magan, Ilaahay nama hoojiyo, nama bi'iye, den rajo beelaa dhacaa, confuse imaanaa, qalbi jabaa imaanaa, adiga dhan waa isku dhex yaacay, waa kasii daray un. Laakiin haddaa niyadda dhisato oo waxa kaa darana aa fiirido, then xataa adaa isku garaabayo. Marka isku garaaba. Ani idima lihi lama niyad jabo. Waa la niyad jabaa, waa la wareeraa, waa la damqadaa, waa la dawaqaa, waa la daalaa, laakiin maxaa la rabaa? Inaa adigana isku dhimrido. Marka topic-ga aan ka hadlaa oo idin leeyahay, ha gebinina ka warqabkiisa. Ilaahay idankiisa niyadda hadday idin dhisantahay, Allah idiin sii siyaadiyo, laakiin hadday niyadda jaban tahay, waa in niyadda la dhisto. Okay, marka inaad niyadda dhisataana waa free, waa completely free. See loo dhisaa? Waa duceyso, wax walba Ilaahay ula tag. Wixii culaysa Ilaahu ii khafiifidhe, wixii kuu khafiifana say alxamdulilah. Taaseed Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Iimaanka haddaa waxaa haysato ku qabto, Ilaahay hadduu kugu sii siyaadiyana waad ku qabi. Waxa yar qofka Ilaahay ugu xamdiyo, ugu shukriyo, baa waxa badanna haddana ku xamdiyo, ku shukriyo, oon hadhow ku kibraynin, oon wax kale ismoodeynin. Marka please isxisaabi. Niyadda hadday ku dhisan tahay, si alxamdulilah. Hadday jaban tahayna, Ilaahu ii kaalmeydha. Dhammaanteen waa waajibna saaran. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haye, saaxiibtinimo wanaagsan. Meesha meel waana waay, meel lagu nasiyo, meel dhiirigelin waay. Saaxiibtinimo wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.